Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Dubai ee caasimadda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo booqashay uga bilaaban doonto. Ilwardi lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey safarka Saciid Cabdulaahi Deni ee Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu maanta uga bixi doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wararka ayaa sheegayay in madaxweynuhu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadibna uga sii gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku soo ciidi doono magaalada Dubai oo shantii sane lasoo dhaafay intiisa badan uu ku soo ciiday halkaasi. Waxaa kaloo kulamihii shirar goonigooniya uu la yeelan doonaa madaxda dalkaasi haatan galaangalka xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Socdaalka Deni ayaa imaanaya xilli haatan ay kasii daraysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka. Puntland ayaa ka carootay ansixinta dastuurka, waxayna ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay kala laabatay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee dalka uga baxo Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha maamulka Puntland 8-dii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.